Runtii xaqiiq wax walba waxa fiican si wax u jiraan iyo xaqiiqada in laga run sheego, oona wax walba aan been laga sheegin. Aniguna siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan rabaa maanta inaan xaqiiqada halkan idinka sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantiin. Waa miskiintiina Rida Aamina Cabdiqaadir. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin mahad celinaya. Runtii xalay toole anigoo emotional ah oo aniga dhan isbedelay ayaan soo fadhiistay. Muuqaalka waxaan rabay inaan wax badan idinsii faahfaahiyo, laakiin fursad waxaan u heli waayey in aan sii joogo because waa isxaajin kari waayey. Waana dareemi kartiin. Jasaakallah khayr intii iisoo ducaysay, intay la soo hadashay, inta codka quruxda badan leh, SMS-yada quruxda badan leh ii dhaaftay. Waxaan idin leeyahay qalbiyan baan idin jeclahay. Taa marka laga imaado, tiimkaygu, yacni anigu tiim baan ka mid ahay, tiim baan ku dhex jiraa. Tiim marka la yahayna waxa fiican in dhib iyo dheef, murugo, walwal, wax walbo imaada laysla qaybsado. Ismay rule-kayga waxa waaye, aniga qof haddaaban ceesho milix noqono, inaan dhib la qaybsado, dheef la qaybsado, walaaltinimo la qaybsado, wax walba aan la qaybsado. Ma fahmaysaan waxaan ka hadlayo? Sorry haddaa guux badan maqlaysaan, waa idinka raaligelinayaa because xili dambe oo galab oo gabalku sii dumayo ayaan muuqaalkan idin duubayaa. Saan hore idinku sheegaan, waxaan jeclahay qofka inaan dhibna la qaybsado, dheef la qaybsado, walwal la qaybsado, farxad la qaybsado, wax walba aan la qaybsado ayaan jeclahay. Team micnihiisu waxa weeyaan dad wada shaqeeya oo yacni ceesho milaxa oo waadna aragteen anagu markaste muuqaal la soo wada duubna, farxad leh, murugo leh, wax walba isla wadaaga ayaanu ahayn. Runtii xaqiiq wax walba waxa fiican si wax u jiraan iyo xaqiiqada in laga run sheego, oona wax walba aan been laga sheegin. Aniguna siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan rabaa maanta inaan xaqiiqada halkan idinka sheego. Ani tiimkayga waan jeclahay, adduunka ayaan ugu jeclahay, because maalinta dhiban tahay qofka markasta ku garab istaaga, kuu hiiliya, murugo iyo farxad intaba kula qaybsada, waa qof wax walba kaala qaalisan. Not inuu kusoo ag muuqdo uun maalinta aad adigu faraxsan tahay ee dhoola cadaynayso. Muhiimaddu taas ma aha. Saaxiibka wanaagsan waxa lagu gartaa maalintay muruga ku haysato, maalinta aad ciishoonayso inuu hiilo iyo garab kuu muujiyo. Runtii team Enjoy team lamida I have never seen, weligii nolosheeda ma arag. Waa dad walaaladeeya, way ixtiraamaan, way soo dhaweeyeen. Maanta heerkan taaganahay marka dadaalkayga iyo Ilaahay ka sokoeyo waalidiinteyda laga imaado, waa dad isoo caawiyey. Qofka bini'aadankaana ma fiicno wuxuuna ahayn inaad ka sheegto. Dad badan baa waxay iisoo qorayeen, "Aamina, waa ay kaaga soo ag muuqan laayihiin." Runtii muhiim maaha in aanu halkan soo wada fadhiisano oo aan idinka sheekeyno uun, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in ay har iyo habeen YouTube-kayga dhex fadhiyaan, ii dadaalayaan si YouTube-kayga iiga soo noqon lahaayeen. Marka inta xun ee sida xun u fikiraysa, waxa wanaagsan xitaa inaad caadiyanba positive u fikirtaan. Haddii ay iska agweydaan laba qof, ma ahan inay isku cadhoonayaan, ma ahan inay caloolxumo isku qaadayaan, waxaasoo dhan ma ahan. Adduunka waxa ugu wanaagsan inaad dad beerato, inaad dad beerato ayaa ugu wanaagsan. Hanti waad helaysaa, maal waad helaysaa, wax walba waad helaysaa, laakiin waxaanad helayn walaal iyo saaxiib ku daacadaanad helayn. Team Enjoy, haddii Salmaan tahay, haddii Iimaan tahay, haddii Muhana tahay, dhammaantood garab bay ii galeen, way ag istaageen. Waa dad aan noloshayda ilmaami karin in my for life. Way ila dadaalayaan. Waxaan leeyahay markaa don't worry, insha Allah kana iska soo laaban doonaa haddii Ilaahay ii qoray. Laakiin ducadiina ayaa loo baahan yahay. Ducadiina wax walba waxaa dhici karta qof ka mida inuu Ilaahay ka aqbalo. Marka si niyada oo walaaltinimo ah oo daacadnimo ah oo Soomaalinimo ah igu soo duceeya ina waxaygan iisoo laabto. Waan dareemi karaa adduunka awowgii baan ugu jeclaa, Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Awowgii isma lahayn one day uu kaa tegi doonaa, laakiin anoo arkaya awowgii uu iga tegay, uu iga dhintay. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo dhammaan isagii muslimiintaba. Qofkii ugu qaalisanaa awowgii buu ahaa adduunka oon adduunka ka fiirsanayay, waa dhintay. Maxaa u malayn kartaa YouTube xunna? YouTube xunna beri waa u heli kartaa, waanad waayi kartaa, laakiin waxaan marnaba aanan hilmaameyn oo aan la ciishooday wax weeyaan wax aad usoo tacabtay, usoo dadaashay, aad maalinta aad islahayd waad helaysaa waxan oo waad gaashay, waad gaadhay, yacni hamigaad ka lahayd. YouTube-ka Oo usoo dadaalisay, usoo dhafartay, oo aad har iyo habeen isaga mooyaane aad wax kale aanad ka shaqayn jirin, oo one day huf lagaa siiyo, oh my goodness, waa wax xun. Marka qadarta Ilaah inaad ku qanacdaa way fiican tahay. Ducadiina loo baahan yahay. Iyaguna way garab istaageen, way garab joogaan, haddadan way ag joogeen. Haddadan YouTube-kaygaan ka yimiday, yacni kombyuutarkaygaan kasoo dulkacay si aan Gmail iyo wuxuun aanoo diro. Dhammaantiin ducadiina loo baahan yahay. Laakiin dadka qaar ee sida xun u fikiraya ee lahaa "Aaminay, timekaaga aaway maalinteed murugaysan tahay, waay ay kaaga ag muuqan waayeen?" Waxay aniga i tareen iyo waxay ii qabteen iyo waxay ii yihiin anigii Ilaahay unbaa og, iyo inta igu hareereysan iyo halkaan ka taaganaya anigu. Marka khayr badan baa idin rajeynayaa. Inaad subscribe igu caawisaan baa rajeynaya, because subscribe-ku wuxuu iga caawinayaa in yacnihi aan iyaga contact la sameeyo haddaan 100-ka ka gaadho. Khayr badan baa idin rajeynaya. Bye bye.